Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waday maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aan looga baran. Dadaalada tan ayaa u muuqda kuwo uu weli kusii xoojinayo la dagaalankii aqoonsiga Somaliland iyo sidii uu u jeebsiibi lahaa xulafada sida gaarka ah ugu xusan helitaanka dalkii ugu horreeyey oo aqoonsada Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo dalka Jabuuti ayaa muddo dheer xiriirkoodu kala go'naa, iyadoo xurguf diblomaasiyadeed u dhexaysay. Dhowaana Ismaaciil Cumar Geelle si toos ah ayuu dalkaasi u weeraray, isagoo ku eedeeyey in uu ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland, sida oo kalena qalalaase ka abuurayo Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay sababta uu la xidhiiray iyadoo aan cilaaqaadkoodu wanaagsanayn labada waddan? Ma waxa uu doonayaa inuu xulafada Somaliland iyo Israa'iil Geelle kusoo biiro, maadaama oo kacdoonno ay ka socdaan waddankaasi Jabuuti, doorashadiina qarka soo saaran tahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe ka gabi dhaclaynaya maalintii sideedaad, waxaa isbedelay aragtidii diblomaasiyadeed iyo sidii ay wax u arkayeen waddamada isku baahaysanayay midnimada Soomaaliya ee dhinacaasi safka kaga jiray. Sacuudi Carabiya ayaa isu dhiibtay waddanka Mareykanka iyo Israa'iil oo ah xulafada ugu tun weyn ee hogaaminaya dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan ka dhan ah. Imaaradaha Midoobay waxa ay ahaayeen qori horaadka aqoonsiga Somaliland, warkooduna waxa uu ahaa mid cad oo aan madmadow ku jirinin. Jiritaanka iyo dalnimada Somaliland ayaana ay si weyn uga shaqeeyeen, waxaana ay ku suntan yihiin isku xidhka iyo kala dabqaadka Israa'iil iyo Somaliland, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed ay sheegeen. Tan iyo markii shirkadda DP World laga ceyriyey marsooyinka waddanka Jabuuti ayaanay cilaaqaadka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti wanaagsanayn, waxaana ay ahaayeen laba waddan oo ku kala booday heshiis ganacsi oo Jabuuti ay bartanka qabatay iyada oo wakhtigiisii aan la gaadhin. Jabuuti xilligaasi waxa ay u qaadatay go'aankaasi shirkadda DP World oo maal gashatay marsada caalamiga ah ee Berbera, ahna tan kula tartamaysa Geeska Afrika dekedaha waddanka Jabuuti oo haatan ku dhaaftay. Ficilka ka dhexeeyay Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaana ay Somaliland ka faa'iidaysatay, iyadoo ay noqotay mid ka mid ah marsooyinka ugu horreeya marsada Berbera ee Somaliland. Colaadii halkaasi ka bilaabantay waxayse u muuqataa inuu soo gebagabeeyey dagaalka Bariga Dhexe iyo cabsida ay Jabuuti ka qabto inay soo gaadhaan gantaalaha waddanka Iiraan amase Xuutiyiinta oo ku jira safka Iiraan, Jabuutina ay gantaalaheedu si fudud u soo gaadhi karaan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay waddanka Imaaraadka Carabta madaxweynihiisa, iyadoo sida ilawareedyada diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal xilaysa ay sheegayaan laga wada hadlay xurguftii u dhexaysay ee muddada dheer ay ku kala maqnaayeen cilaaqaadka labadaasi waddanna ay ku kala go'naayeen. Khaladka iyo go'aanka degdega ah amase la mintiroorteeyeyna madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tuurta u ritay, inkasta oo markii dambe lagaga guulaystay maxkamaddii laysla galay. Waxaase uu codsaday Ismaaciil Cumar Geelle in la soo celiyo xiriirka iyo cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee Jabuuti iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweynaha waddanka Imaaraadkuna uu ka siiyey jawaab diblomaasiyadeed oo aan qayaxnayn, taasi oo ahayd xaaladda haatan lagu jiro. Marka laga baxo ayaynu ka wada hadli doonaa arrimahaasi. Sidoo kale madaxweyne Geelle waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu iyadana kala hadlay xaaladaha diblomaasiyadeed ee geeska iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe oo haatan dagaal uu ka socdo. Waxaana uu ku raad joogaa madaxweynaha waddanka Jabuuti aqoonsiga Somaliland iyo xulufadii u midaysnayd, iyadoo uu doonayo dagaalka Bariga Dhexe marka uu gebagaboobo bilaabo guluf aan nasasho lahayn oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland. Haatanna waxa uu sii samaysanayaa waddooyinkii diblomaasiyadeed ee uu mari lahaa markaasi, inkastoo ay fashil iyo fadeexad kala kulmeen isku dayo tiro badan oo ay xulufada Soomaaliya Jabuutina ay ka mid tahay ku wiiqayeen aqoonsiga Somaliland oo aanay wax natiijo ah ka gaadhin. Hase yeeshee weli waxa sii socda isku dayadii, inkasta oo dagaalka Bariga Dhexe uu bedelay qorshe kasta oo ay lahaayeen oo uu ka dhigay xulufadii waddamada Carbeed kuwa ku soo biira isbaahaysiga Somaliland iyo Israa'iil ay hogaaminayaan.